Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeya ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo wacad ku martay inay ballaarin doonto weerarada aargudashada ee ka dhanka Mareykanka, iyadoo ay jirto duqeymaha dhinaca cirka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay oo Mareykanku dalkaas ka waday. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudi doonaa iyo khasaaraha Mareykanka soo gaaray duqeymaha uu dalkaas ka geystay. Sidoo kale, miyay jiraan saraakiil sarsare oo kooxda Xuutiyiinta looga dilay duqeymahan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudiga ah oo 14 dal oo dadkoodu u badan yihiin muslimiin ka joojisay fiisaha cumrada. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza, dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaysa. Xamaasna waxa ay gantaallo ku garaacday koonfurta dhulka Israel haysto. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa oo ay ka mid yihiin wadahadallo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay ka yeesheen xaaladda Gaza. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeenna ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaynu ku bilownay toddobaadyo duqeymo dhinaca cirka oo Mareykanku uu ka geystay dalka Yemen ayaa waxa uu ku guuldaraystay in uu ka hortago weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasoo hadda ku hanjabay in ay ballaarin doonaan howlgalladooda aargoosiga ah, sida lagu sheegay warbixin laga soo xigtay telefishinka CNN ama uu daabacay. Telefishinka CNN ayaa wariyey in Mareykanku uu ilaa bartamihii bishii Maarso howlgallada dhanka hawada ah uu ka waday dalkaas, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Yemen. Weerarku wuxuu calaamad u yahay korarka ku lug lahaanshiyaha militariga Mareykanka oo bilowday kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay dib u soo celisay weerarada maraakiibta xiriirka la leh nidaamka Israa'iil ee mara marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Casa. Tallaabada kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay jawaab u ahayd xadgudubyada soo noqnoqday ee nidaamka Israa'iil ee xabajoojinta Gaza iyo go'doominta sahayda bini'aadanimo ee muhiimku ah dadka Falastiiniyiinta ah oo nidaamka Israa'iil uu joojiyey. CNN ayaa horey daaha kaga qaaday in ololaha militariga Mareykanka amaba dhaqaalaha kaga baxay uu ku dhowaaday qarash dhan $1 bilyan wax ka yar 3 toddobaad, isagoo soo xigtay ilo xogogaalaha. Inkasta oo ay baaxadda iyo qarashka ku baxeen duqeymaha cirka, haddana warbixintu waxa ay sheegtay in saameyn xadidan ay markaasi ku gaareen hoos u dhigidda awoodda kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Tan iyo bartamihii bishii Maaja, Yemen waxa ay gantaallo balastig ah ku garaacday dhulka Israel haysato, waxaana marar badan la beegsaday maraakiibta Mareykanka ee marayay Badda Cas iyagoo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa beegsatay magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda nidaamka Israa'iil ahna dhulka ay haysato. Inkastoo Israa'iil iyo sidoo kale Mareykankuba ay sheegteen in weeraradan ay geysteen dhaawacyo, haddana waxay muujinayaan go'aanka adag ee lagu hortegayo cadaadiska militariga Mareykanku, ayay tiri warbixintu. Saraakiil Mareykan ah ayaa warbaahinta CNN u sheegay in dhowr taliye oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ah lagu dilay duqeymaha, taas oo ay gaashaanka ku dhufteen maamulka Sanca ee kooxda Xuutiyiinta Yemen. CNN ayaa intaa ku dartay in kooxda dalka Yemen inta badan amaba qaybo ka muda maamusha ee Xuutiyiinta ama Ansaarullah loo yaqaano ay hadda ku hanjabayaan in ay ku dari doonaan bartilmaameedyo dheeri ah howlgalkooda aargoosiga ah. Sida lagu sheegay warbixinta, laga soo bilaabo Oktoobar 2023, Yemen waxay fulisay in ka badan 100 howlgal oo ka dhan ah bartilmaameedyada nidaamka Israa'iil. Ololuhu wuxuu hakadgeliyey wadooyinkii maraakiibta, taas oo ku khasabtay maraakiibta u socday Israa'iil in ay dib u maraan koonfurta Afrika, taas oo kordhisay wakhtiga iyo qarashka. CNN ayaa soo xigatay falanqeeyaasha Mareykanka iyo kuwa gobolka, kuwaas oo markaasi sheegay in ficilada militariga ee Washington aysan u badnayn in lagu guuleysto. Khubarada qaar ayaa ku dhaleeceeyey ololaha in uu yahay astaan halkii uu ahaan lahaa mid istiraatiiji ah.
Si kastaba ahaatee, kooxda Xuutiyiinta Yemen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu Maraykanku duqeymo la beegsaday, hadda waxa ay ku hanjabayaan in ay ballaarin doonaan weerarada argoosiga ah ee ka dhanka ah Israa'il iyo Maraykanka. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxa uu ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah loo joojiyey fiisaha cumrada, ganacsiga, dalxiiska iyo booqashada qoyska ay heli jireen muwaadiniinta 14 dal oo kale ah Algeria, Bangaladesh, Masar, Itoobiya, Indiya, Indonesia, Ciraaq, Jordan, Morocco, Nigeria, Bakistan, Suudan, Tunisiya iyo Yemen. Muwaadiniinta dalalkan keliya waxay heli doonaan fiisaha xajka, iyadoo sababta looga joojiyey dalkugalka ay markaasi ka baxsan xajka lagu sheegay in ay jiraan dad badan oo Sacuudiga ku gala fiisaha cumrada iyo kuwo la mid ah oo gaar ahaan magaalooyinka barakeysan iska sii jooga ilaa inta laga gaarayo wakhtiga xajka oo sidaa ku xajiya. Taana waxaa la sheegay in ay ka dhalatay tiro ka baxsan qiyaasta oo xajka, islamarkaana ay ka dhalato dhibaatooyin mararka qaar ay la kulmaan xujayda. Sacuudiga wuxuu doonayaa si loo xaqiijiyo badqabka xujayda in aysan xajin cid aan soo marin diiwaanka xujayda. Qof aan fiise xaj ku soo gelin Sacuudigana looma ogolaan doono in uu waa markaasi si sharci darro ah kusii joogo dalka boqortooyada oo isku dayo inuu xajiyo. Sababta loo beegsaday 14-kan dal waxay noqon doonaan muwaadiniinta ugu badan ee ku lug leh nidaamka ka hor imaanaya habraaca loo diyaariyey xujayda soo xajinaysa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gazana haddii aynu eegno, saacadihii lasoo dhaafay nidaamka Israa'il ayaa duqeymo waxa uu ka geystay koonfurta iyo waqooyiga Gaza, iyadoo la beegsaday goobo ay dad shacab ah ku sugnaayeen oo dhimasho iyo dhaawac fara badan buu ka dhashay. Dadka maanta dhintay waxaa ka mid ah laba wariye oo markaasi ku sugnaa marinka Gaza, halka sideed kalena la dhaawacay, kuwaas oo qeyb ka ah dadka sida maalinlaha ugu dhimanaya marinka Gaza. Dhanka kale, dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay in gantaalo laga soo ganay Gaza ay ku garaaceen koonfurta dhulka Israel haysato, halkaasi oo hal qof uu ku dhaawacmay. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay socdaan dadaallo cusub oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo xabajoojinta Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dileen qof Falastiini ah ayna dhaawaceen laba kale deegaanka Turmus ee Daanta Galbeed. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in qofka la dilay uu ahaa da'yar haysta jinsiyadda Maraykanka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Cabdullah bin Zayid Al Nahyan uu ku qaabilay magaalada Abu Dhabi dhigiisa dalka ama nidaamka Israa'iil. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in kulanka looga hadlay dhibaatada bini'aadanimo ee kasii daraysa ee marinka Gaza iyo dadaalada heer gobol iyo heer caalami ee lagu doonayo in dib loogu bilaabo heshiiskii xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtu uu carabka ku adkeeyey ka shaqeynta si loo gaaro xabad joojin iyo sii deynta maxaabiista. Sidoo kale, wakaaladdu waxa ay kasoo xigatay wasiirka Imaaraadka Carabta in xaaladaha markaasi murugada leh ee soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza ay u baahan tahay in dadaallo lagu xoojinayo qulqulka gargaarka bini'aadanimo ee degdeg ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee nidaamka Israel ayaa sheegay in Abu Dhabi uu markii labaad kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Cabdullah bin Zayid Al Nahyan oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal. Gabahamana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid laceena, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.